Cawaysi wanaagsan idil ahaantiinba, gobol, degmo iyo tuulo, guud ahaanba adduunyada goob kastood kaga sugantihiin. Salaanigii guddooma walaalaha Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sheeko Gaaban. Nin boqor ahaabaa meeshuu ka teliyey wuxuu ka mamnuucay, wuxuu dumarka ka mamnuucay xalimooyinka inay wax laysku qurxiyo xidhaan. Dahabka iyo xulliyaadka iyo dhammaantoodba mamnuuc buu yidhi. Naag silis dahaba iyo dheg dahaba iyo fargal dahaba toona xidhan kartaa ma jirto. Hayaay, warkii baa meel kastaba gaadho. Xalimooyinka way xanaaqeen, mudaharaad bay abaabuleen iyo kacdoonno aan kala go' lahayn. Boqorku ha dhaco, dooni mayno. Boqorkii baa yaabayoo mustashaaradiisii buu isugu yeedhay, la taliyaashiisii ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waa nin malaha bad baynu gallaye, arrinkii waa ka noqow buu yidhi, ka noqow weeyaan, inuu ka noqonanaa. La taliyaashiisii baa ku yidhi, miya ha ka noqonin. Mid ka mid ah ku yidhi, ha ka noqonne, waxaas waa jileec, waa dacfiye, ha ka noqonne, ku adkayso boqor arrinkaaga, go'aankaaga ku adkayso, dumarkan waxma sheegayaani. Waaruu sheegayaa buu yidhi, niyowo waxaynu u baahanay buu yidhi, hadda waaye xakiim, waa xilligii xakiimka lagu badbaadi jiray dadka Ilaahay xikmadda siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Nin xakiimaynu u baahanee, ninkii ugu xakiimsanaya hebel alla inoogu yeedhay buu yidhi. Ninkii baa la baadi doonay. Haar boqorkaa ku yeedhayaa lagu yidhi oo kuu baahan. Arrinkii baa loo bandhigo, ka tali baa lagu yidhi, niyow arrinkii saa ka tali. Wuxuu yidhi, ka taliyey, waxaad odhanaysaa buu yidhi, si komanaha uga mamnuucna waxaad ka mamnuucaysaa buu yidhi kuwa quruxda badan leh, ilaan waxba ugama baahnaba dahabe, iyo kuwa da'da yar, labadaa midna yaana xidhan buu yidhi, uma baahne. Waxaa loo oggolaanayaa buu yidhi kuwa foosha xun leh iyo kuwa da'da waaweyn, intaasunbaa ha iska xidhaan kudha kuwaasi. Laakiin dumarka da'da yar iyo kuwa quruxda badan labada waxba ugama baahnee, dahabka ha iska daayaan. Amarkii kale ayaa la dhaqan geliyey. Si tilqaayiyana ayay guud ahaanba haweenkii degmada ku noolaa faraha uga qaadeen dahabkii. Hadda siday u dhammaayeen, tu qurux badnayd, tu aan qurux badnayn, tu da'weynayd iyo tu da'yareydba, si automatiga ayay faraha uga qaadeen dahabkii. Oo Xaliimo, wallaahi waa cajiib. Naag weliba horta qof walba qubnihiisa qoorta loo sug baa layidhi. Naag waliba waxay isku haysataa inay iyadu ugu qurux badan tahay. Maxay ku falaysaa dahab? Mid kastaaba farahay ka qaada. Si xigmadaysan buu geliyey sheekhaasi maarata. Marka xikmadda, waxaan xikmadda la dhahda waa cajiib. Nooli kulanta dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.